Muddo ka badan 20 sano waxay kusoo naaloonaysay nabadgelyo buuxda, taasoo Ilaahayna siiyey, kasokowna aynu shicibkeenna sharafta leh ee reer Somaliland ay samaysteen nabadaasi. Run ahaantii, dowladda Ingiriiska maanta waxaan uga fadhinay inay ictiraaf buuxa inoogu dhawaaqdo, ayna siiso. Kamaynaa filayn nabadgelyo darro inay inagu tilmaanto. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay.
Waxaana taageersannahay hadalkii khudbadii madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haddii aan nahay haweenweynaha reer Awdal iyo ururka qaranka ee haweenka ee NAW, waana ku faraxsannahay. Somalilandna Ilaahay baa ictiraafay. Calankoogana waxaa ku qoran tawxiidka Ilaahay. Nin Ilaahay laa ilaha illa Maxamed rasuulullah tawxiidkiisa ugu qoran yahay, ictiraaf ugama baahna bini aadam.
Shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadna, waxaan ku dardaarayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Ictiraafkana intuu doonayaba ha qaatee, wuu iman doonaa. Marka shicibka reer Somaliland meel kastay joogaanba gacmaha isqabsadaan, nabadooda ha ilaashadaan.
Nabad baan ku caanamaalay. Waddanka yagu waa nabad, ummad kastaba way og tahay. Caddaan baa nagu nool, madow baa nagu nool, ajaanib baa nagu nool, cid kastaa nagu nool. Annagu nabad baan ku caanamaalay. Hadalkaasi hadal qalad ku soo baxay buu noqday. Hala nagala noqdo hadalka, raalli kama nihin. Somaliland ha noolaato.
Deegaankaa joogana waxbarasho iyo wax walba ku jirana waxaan leenahay guulaysta. Somaliland ha guulaysato, madaxdu magaca yeelato, ha quweelaysato, ha weynaato Somaliland ilaa Lawyacadda ilaa halka ugu dambaysa nabadi ha ka noolaato.
Way jirtaa, way joogtahay, ha noolaato, ha jirto. Udubkaygu wuu adagay, ha adkaado. Ilaahay baanan ugu mahadnaqaynaa. Shicibka Somaliland midibku haystaa oo gacantu haysta wada jira, ha guulaysto.